Maanta halkan waxaan u soo qabsaday arrintan qayladhaan. Ilaahay ayuun baanan doonayaa inuu inaga jebiyo. Ilaahay baa deeq bixiya, gacan weyn unbaana wax gaadhsiiya. Ilaahay unbaan dadkaa horta uga baryayaa inuu ka soo jebiyo abaaraha. Arrintaas abaaraha ka jira dalka oo dhan waa la wada ogyahay, hawsii bataan bari iyo hawdba. Dadka debadda waxaan iyagana u dirayaa inay dadkooda abaartu haysato usoo naxariistaan oo ay soo taakuleeyaan oo ay ogaadaan. Dadkan marka la ololaynayo, dadka siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay wixii aa u ololayn lahaydeen iyo wixii aa ka ololayn lahaydeen maanta horta halkuu ku nool yahay waa su-aal u taallaya. Dadkana dowladda ka mas-uulkaa, taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka asluubta, injananka militariga, dadka ha la dhex qaado. Gurmadku kolba wuxuu ku jiraa halkay marayaan xooluhu, ha loo soo gurmado xoolihii dadkii iyo xoolihii beeraleydii oo aan lahayn ood dhibaataa ka jirta. Waa laysku caqiran yahay, arrintaa ha laga soo kaco. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dadka aan soo taabtay ee reer Gabiiley, Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale. Wixii laydinku yaqaanay waa laydinka filayaa, ee daraadna laydiin sameeyey dee waa laydinka sugayaa. Ha la isbedelo, beeralayda ha lala hadlo. Arrinta lalaga socdaa waa abaar, abaarna waxba lama kala laha.